Allahi calaykum, kulanti wanaagsan, Ramadaan kariim, siyaaman maqbuulan waiftaaran shahiya, cadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku falanqeyn doonaa kulamadii la ciyaaray koobkii UEFA Champions League. Rasmiyan kooxda kubadda cagta City waxay iska xadirinaysaa semifinalka tartanka koobkii UEFA Champions League. Si rasmiya kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ugu gudbaysaa semifinalka, waxayna wajihi doontaa Villarreal. Halkii aan ka filinayna Bayer, Villarreal iyo Liverpool baa ciyaari doona. City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Real Madridna way iswajihi doonaan, balki waxaan filanaynay Atletico iyo Chelsea inay ciyaari doonaan, laakiin maysan dhicin. Ilaahna ma dhihin. Dunida kubadda cagtana waxaa leeyahay waxyaabo badan oo cajaa'ib ayaa laga qoray marka la eego tartanka koobkii UEFA Champions League, gaar ahaan quarter finalka heerkii la ciyaaray. Semifinalka ma sahlanaan doono, isla markaana unbelievable ayaan dhihi karaynaa. City heerka xiga bay iska xaadirinaysaa, weliba xitaa sidaas bay iyagu markaa ku gudbayaan. Ciyaar adkayd, cajiib ahayd marka la eego, laakiin si kastaba way isxaadirinayaan. Wax badan baan sharaxi doonaa. Liverpool baan ku hormari doonaa. Fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Dabcan City semifinalka ayay tegaysaa, laakiin Liverpool markaan la eego ciyaarteedu lafsadeedu ma sahlanin. Ciyaartaasi waxyaabo badan baa markaasi ka dhici kari lahaa. Ciyaar Fabinho isagu keedka la geliyey, ciyaar Salax keed la geliyey, ciyaar markaasi Mane keedka la geliyey. Dabcan dadka qaarkii ama reer Liverpool way ka yaabeen, laakiin aniga caadi baan u arkayay, sababtoo ah markay la ciyaarayaan Axadda, dabcan nadiga kubadda cagta ee City oo aad ogtihiin oo koobka FA Cupka ay kula ciyaarayaan, horyaalka Man United ay kula ciyaarayaan isla toddobaadka gabagabadiisa ama bartamihiisa. Macnaha waad dareemi karaysaa in nadiga kubadda cagta Liverpool ay u baahan tahay markan inay isticmaasho quwadeeda oo ah shaxda kala duwan ee xidigaha kaydka iyagu mar walba in chance ay siiyaan. Sidaas daraaddeed Firmino, Jota iyo weliba ninkii Luis Diaz ah ayaa lagu soo bilaabay oo aad arkayseen Henderson, Naby Keita iyo weliba Milner qadka dhexe markaa chance la siinaya. Van Dijk oo isagu ahaa ninkii generaalkii difaaca kooxda Liverpool ayaa keydka la dhigay, waxayna kamid ahaayeen asbaabihii markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kulamadan kuu sheegay in loo nasiinaya ninkan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Liverpool bilowgii hore markaan ka hadlayno iyo weliba markaa kulanka bilmujmal ama guud ahaan marka la eego, dabcan 3 gool iyo 3 baa lagu kala tegay, waa barbaro, laakiin hore bay usoo shaqaysteen. Lugtii ka dhacday Doloj ee kooxda kubadda cagta Benfica gurigeeda ayaa 2 gool uga soo adkaaday, taasoo ka yeelaysa markaasi waa 3 gool bay ahayd, waa 6 gool iyo 4 bay ku dhamaanaysaa. Benfica way dadaashay, ciyaar bay ciyaartay, si sharaf leh bay tartanka uga baxaysaa, laakiin gurigeedii ayay noqonaysaa natiijada ay eedi doonaan, isla markaana 3 gool ayaa looga dhaliyay. Liverpool taariikh weyn baa laga qoray marka la eego kulankan. Markaad aragtay Firmino oo kale, wuxuu isagu markaasi dhalinaya laacibkii 20aad ee Liverpool baa lagu leeyahay ee markaas isagu dhalinayo, weliba xitaa koob kala duwan buu isagu kaga dhalinayaa. Markaad aragtid 20 gool buu leeyahay horta ninka. Markaad eegtid koobabka Yurub, Sadio Mane oo markaas isagu 33 leh, Steven Gerrard waad ogtihiin 21, rag fara badan oo sidaasoo hore usoo mar Liverpool ayaa goolal badan le. Marka la eego xidiga Firmino lafsadiisa, waxaan dhihi karaynaa goolkii 10aad buu isagu dhalinayaa. Xilaareedkii hore o dhanba 9 buu isagu dhaliyey. Ibrahima Konate labada lug buu isagu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Benfica, taasoo ka dhiga markaasi laacibkii afraad ee Liverpool ee u noqda markaasi laba lug oo Champions League oo knock out isagu inuu dhaliyo. Hore Peter Crouch baa isagu sameeyey PSV Eindhoven 2007dii, 2006dii, 2017 iyo weliba 18kii waxay ahayd Man City. Mohamed Salah baa sidaasi sameeyey. Emma Firmino 2000 iyo weliba markaasi uu isagu sameeyey sagaalkii weliba 18kii. Markana Konate ayaa isagu sameynaya 2022 Benfica lugtii koowaad iyo weliba lugtii labaad. Nadiga kubadda cagta Liverpool way ciyaartay, heerka xiga ayay iska xadirinaysaa, way dadaashay marka la eego. Ciyaar cajiib ay markaas iyagu soo bandhigeen lugtii hore, lugtii dambena ma xumayn, laakiin qaladaad baa jiray, laakiin xidiga bay markaa chance siinaysa, waana dareemi karaysaa marka la eego. Hambaliyo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool sidaas bay isaga xaadirinaysaa wareegga xiga. City waan furfuri doonaa, waana ciyaartii aan wada daawanaynay, sababtoo iyada ayaa ahayd tan ugu muhiimsaneed, iyada ayaa ahayd tii adkeyd, iyada ayaa markaa tii cajiibkahayd. Afkaaraan iyo tactico labada macalin siday iyadu adeegsadeen baan ka hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta Atletico 5-4-1 bay iyagu ku ciyaarayeen, laakiin afkaar ka duwan marka la eego afkaartii uu isticmaalay lugtii Itixaad, weliba qeybtii hore iyo qeybtii dambe afkaartu way kala duwaneyd. Kooxda kubadda cagta ee markaa City waxay kusoo gashay 4-3-3. Dabcan waxaa ka dhaacmay De Bruyne oo isagu la bedelay, isla markaana darkaysan marka la eego qeybtii hore waxaad aragteen 10 daqiiqo kooxda kubadda cagta ee Atletico isku dayday inay soo baxaan, isla markaana soo bixidooda waxay ahayd in ay iyagu kubadda ka difaacdaan qeybta markaasi meesha kubadda laga baasto ama difaac soo horeeya.
Waa kutla ayay ku difaacanayaan ama markaasi difaac wadareed laba block, laakiin blogga lugta Itixaad waxay ku ciyaarayeen goosha kooxda kubadda cagta Atletico. Laakiin markan waa lasoo sikiyey, halka laga baasaya loo soo dhaweeyey. Inkastoo sidaas ahayd, haddana mar kastaba oo kubadda kooxda kubadda cagta City haysato, halkay u dhowda ayay ku dadaalayaan. Tusaale, goosha City kubadda markay joogto way cadaadinayaan, markay soo baxdana bloga qadka dhexe ayuu isagu imanaya. Ma noqonayaan gooshoodu markii hore ay ku sugayeen, taasoo keentay markaasi 5-5-0 inay noqoto shaxdoodii. Markan waxay ahayd in balogooda uu isagu yahay bartamaha garoonka. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee City, waa sax, way dhibaatootay, waan ka hadli doonaa qaybtii dambe. Atletico cajiib bay ahayd qaybtii hore. Marka City waxay eedeysaa haddii caawa ay hari lahayd ama markaa ciyaar 30 daqiiqo kale ay markaa gaari lahayd, iyada ayaa is eedi lahayd, sababtoo ah qaladaad biljumla ayaa ka dhacay kooxda kubadda cagta ee City, waana asbaabo markaasi sabab u ahaa in natiijada markaas iyadoo ay soo baxdo. Fiiri, kooxda markaa Atletico waxay isku dayday ciyaarta inay xirto difaaciyan, laakiin haddana nadiga kubadda cagta Atletico goosheedu waa la gaarayay. City markaad aragtid, waxaad arki karaysaa in iyadu shoot target iyadoo aysan samayn qaybtii hore markaas ama yareed shoodka targetada, laakiin haddana waxaad ogaanaysaa City inaysan markaas gacmo ay saaraan. Isku daya bay lahayd, goosha kooxda kubadda cagta Atletico bay gaareen, jaanisa bay sameeyeen, dabcan fursado halisa bay abuureen, dood kama taagneen. Waxaasoo dhanba markaasi waxay sameeyeen khataro oo kooxda kubadda cagta ee markaas Atletico iyagu ay sameeyeen ayay ahaayeen. Marka la eego, kooxdu waxay ku guuleysatay in cadaadiska markaasi kooxda kubadda cagta ee Atletico ay jibiyaan, goosha kooxda kubadda cagta Atletico ay gaareen. Waxaad arki karaysaa kubaddii markaas isagu Mahrez uu isagu helay. Marka la eego jaanisadii xaqiiqiga, fiiri, waxaad arki karaysaa De Bruyne oo isagu afka hore goosha 26 daqiiqa ka tuuray, 29-ka daqiiqa. Waxaad arkaysaa Foden, Gundogan goosha birta ku dhacday, laba jeer birta ku dhacday, mida kore ku dhacday. Dabcan jaanise baa jiray, fursado xaqiiqi oo kooxda kubadda cagta City ay samaysay baa jiray, laakiin mushkilad bay lahayn. Mushkiladda City waxay lahayd marka la eego in kubadda markaasi taabashada ziyaadada xidiguhu ay sameynayaan, inaysan markaasi xidiguhu aysan ka faa'iidaysanin markay jaanis helaan. Tusaale, waxaad arkaysaa Foden baa goosha kooxda Atletico tegaya, haddana isagoo baasi karay waa soo noqonaya, banaanka usoo celinaya. Dabcan mararka qaarkii jaanisadaas oo kale ma helaysa, mana kusoo maraya sidii dhacday marka laga qaybtii dambe. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta City wax walba way ku wanaagsaneyd, kubadda way haystay, way wareejinaysay, masaaxooyinku way ka faa'iidaysanayeen. Inkastoo marka block soo horeeyay Atletico ay samaysay, haddana gooshooda waa la gaarayay. Waxaan dhihi karaynaa qayb kooxda kubadda cagta City wax walba ay ka samaysay, kubadaysasho, cadaadis, fursado, jaanis ay abuurtay iyo weliba wax badan oo garoon gudihiisa iyagu ay ka sameeyeen. Laakiin qaybtii dambe waxay mid aada uga duuneed. Keliya City waxaa lagu eedi karayaa in fursadahooda ay ka faa'iidaysteen, isla markaa noocmaa nasiib darna way jirtay, laakiin haddana eedaha xidiguhu kama marmayaan, ugu jireen markaasi qaladaad biljumla oo xidiguhu ay galeen. Laakiin qaybtii dambe nadiga kubadda cagta Atletico 10 daqiiqo ciyaarta marka intaysa socon, qaybtii dambe waxaanu aragnay fikir iyo weliba markaasi nidaam ka duwan nidaamkii hore. Kooxdu waxay isku dayday inay ku ciyaarto nidaam ah in mar walba ay kala dagaalanto City build upka. Dabcan barteeda Facebooka gaarka ayaan soo dhigay sawir muujinaya sida markaasi Atletico iyadu ay u sameynayso cadaadiska ama pressinga, isla markaana ay kala dagaalamayso build upka inay sameeyaan oo kubadda ay dhisaan kooxda kubadda cagta Atletico difaacyadooda, gaar ahaan waa City, Stones, weliba Laporte. Dabcan waana hirgale marka la ego qaladaad biljumla ay gashay kooxda kubadda cagta ee markaa City. Intaa wixii ka dambeeyey waxay waayeen kubadda inay haystaan. Fiiri, marka la ego ciyaartoo dhanba City waxaad leedahay 60, 80, 70 bay haysan jireen, hadda 60 iyo weliba markaas 40% ciyaarta kala haystay. Laakiin qaybta dambe markaan ka hadlayno, City kubadaysadeedu haddii ay lumisay, ka waran haddii lagu leeyahay ma aragtay koox adiga markaasi City ah oo haddana kubadda aan haysan ciyaar, kooxdii doonta la ciyaarto? Liverpool iyadoo la ciyaartay bay kubadda haysanayeen, laakiin maanta waxay ku fashilmeen in ay kubadda ay dhisaan qaybtii dambe. Marka la eego, City waxay ku fiican tahay marka kubadda lugteeda ay ku jirto. Dabcan kooxo badan oo sidaas baa jira. Ma kubaddii ma lumisay, waxay gelaysaa scenario kale. Waxaad arkaysaa markaasi diiradooda xidiga inay luntay, in markaasi mispass ay markaasi sameynayaan, in markaa xitaa haddii ay isku dayaan kubadaha dhaadheer, Ederson uu soo tuur, waa laga dheerdheeraya mar walba adigu, waana markaasi rag ku fiican madaxa. Waxaad arkaysaa kubado badan inay ugu joojinayaan, isla markaana ay ka faa'iidaysanayaan jaaniskooda. Kooxda kubadda cagta Atletico fikirkeedii waa u hergalay qaybtii dambe, jaanise xaqiiqi bay heleen, waxaana iyadu markaas intaas u saarnaayeen markaas aad ay ugu dhoweyd in ciyaarta ay furaan 30 daqiiqa la gaaro, isla markaana wax badan markaasi laga hadli lahaa ama Atleticaba markaas ay soo bixi lahayd saacadan la lahaa wareega xiga. Laakiin Atletico waxaan ognahay weerarkeedu mashaakilka haysta marka lagu yahay dhamaystirkoodu. Griezmann kubaddii markaa isagu helay afka hore goosha maraysay, waxaa jirtay jaaniso xaqiiqi iyagu la helay, isla markaana maysan dhicin naadiga kubadda cagta Atletico inay ka faa'iidaystaan. Dabcan City mar walba waxay gashay mashaakil ah in xidigahoodu markaas ay mashquula, maxaa yeelay muwaajahada hal iyo hal markay timaado kubadda, xidig City, xidig Atletico markay kubadda is waajahaan, City baa kubadda qaadanaysa. Markay kooxda kubadda cagta Atletico kubad walba Hesho waa laga awood roonaya xidigaha City. Waxaad aragteen kubaddii marka haysada inay lumiyeen, inay kubadda markan ay noqotay Atletico inay weerarkeedu cajiib u noqdo qeybtii dambe. Okay, sidan haddaad u ciyaari kartid, maxaa diidaya inaad markaa kulanka sidaad u ciyaartid? Ama markaasi waa sax, macalin walba afkaartiis inuu leeyahay, laakiin afkaartan markaasi bug iyo bugta markaasi bugleyda ah dhibkeeda bay leedahay. Laakiin City aad baa loogu cadaabay marka la eego. City waxay ka jeclayd Bayern inay ku aada marka la eego inta Atletico lagu aadin lahaa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Bayern waa kusoo weeraraysaa, masaaxooyin bay kusiinaysaa. Kuwan waa qeybtii dambe, laakiin waa lasoo weeraray waana lagala dagaalamay. Kondogbia iyo weliba markaasi Thomas Lemar iyo Griezmann iyo Savic, shaqada quruxda badan ee difaaciyeen qeybtii hore isagu qabtay iyo qeybtii dambe marka la eego. Dabcan waxay xidiga markaasi cajiibka ee Lodi ma hilmaami karin shaqada quruxda badan ee isagu ka qabtay City. City waxay ku dhibaatootay kubadda meel dheer inay gaarsiiso qeybtii dambe, fursado halis ayaana markaasi iyadu lagu helay. Weliba xitaa ciyaartu intaas bay u jirsatay in iyagu chance markaasi ay abuuraan oo kooxda kubadda cagta Atletico iyagu ay soo xitaa waqti ku daraan. Waay waqti marka lagu daro adiga scenario cusub baa la gelaya, wax walbana way dhici karaya markaas oo lama dhigi karayo taa bay noqonaysaa. Marka Atletico jawi adag bay gashay, dagaal baa la isla garay tii Zinchenko iyo weliba markaa Foden siduu u difaacay waad arkay, Savic uu isagu ugu celinayay, aad baa marka la isu dagaalay. Marka waxaa si rasmiya markaas hadda Atletico uga haraysa tartanka Champions League. Waa sax, caawa rahankeedu wuxuu ahaa wixii Barcelona ku sameeyeen inay haddana ku sameeyaan marka la eego City, laakiin maysan dhicin. Haddaba Liverpool iyo weliba kooxda Villarreal waxay ciyaari doonaan 26-ka bisha Abriil ayaa la ciyaari doonaa, dee ma sahlanaan doonto. Isla markaana lugta labaad waxay noqon doontaa 3-da bisha May. Imaa kooxda kubadda cagta ee markaa City oo kale waxay noqon doontaa mid baa lasoo horumarin doonaa, laakiin labada lug waxaa la ciyaari doonaa 26-ka iyo 27-ka. Ima City baa lasoo horumarinaya, ima Liverpool baa lasoo horumarinaya. Marka la eego City waxay noqon doontaa markaasi Real Madrid garoonkooda baa lagu horumari doonaa, isla markaana garoonka Ederson adaa sii ballansaday Benzema oo yiri markaasi haye Jota, Benzema ayaa isu malaysaa buu yiri kubaddii markaa goosha xariiqinta ku markaasi ku gaminay noqo. Marka xidigii shanaad ee goolhayaha isaga kubadda u hadiyeeya Benzema oo isagu iska kacsan. Laakiin City way mudnayd, qaybtii hore bay soo shaqaystay, way dadaashay, laakiin City waxaan dhihi karaynaa qaybtii dambe way dhibaatootay. Ciyaar cajiib maysan sameyn qaybtii dambe, wax badan baa markaasi ka dhacay, laakiin unbelievable baan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta ee marka Atletico qaybtii dambe cajiib bay hayeen, laakiin City qaybtii hore ma sahlanayn, way ciyaartay qayb iyo qayb baan dhigi karaynaa oo labada kooxoodba ma wada xooganayn qaybtii hore. Qaybtii hore City baa lahayd, qaybtii dambena Atletico baa lahayd, laakiin laba fursadood oo xaqiiqi ah Ederson isagu badbaadiyey ayaa keenay gebi ahaanba ciyaarta inay isbedesho. Hambalyo kooxda kubadda cagta City, hambalyo markaasi Liverpool, Real Madrid iyo City, kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Villarreal.